Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ka daahfurtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan deegaanada Hirshabelle ayaa si toos ah looga daahfuray imtixaanka shahaadiga, kaas oo ay u fariisteen 1700 oo arday oo ku kala sugan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xuseen, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo daahfuray imtixaanka, ayaa ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Hirshabelle u rajeeyay inay ku guuleystaan imtixaanka.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Meey 2021 oo maalin Sabti ah, waxaa farxad u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay laga daahfuro imtixaankii form four-ka, uuna daahfuro madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Dabageed, uu ka furo degmada Beledweyne. Anigana anoo wakiilka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in anoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan ka daahfuro imtixaankaas magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa ardaydeenna imtixaanka u fadhiisanayso ee tiradooda ay gaarayso 1700 oo arday oo ku gelayaan inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, imtixaankaas ay uga fadhiisanayaan. Waa farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu farxeyno. Ardaydeenana waxaa weeyaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii muddo sanad wax soo barayay, kusoo dadaalayay, in ay maanta gurtaan mirihii hal sano dadaalkoodii ahaa. Aan rajaynayno insha Allahu tacaala in ay wax yar kadib ay u gudbaan heerka labaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Marka waxaa weyaan farxad weynay noo tahay. Waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahi subxana wa tacaala uu ku guuleeyo waalidiintii kusoo dadaalay oo ilmahani inay wax bartaan waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey in ay soo gaaraan heerkan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Heer state iyo heer federaalba waxaa loo guurayay sanooyinka dambe system lagu aruurinayo xogta ardayda. Systemkaasoo waxaa weeyaan looga dan leeyahay in lagu celiyo waxyaabaha waxaa weeyaan iska soco jiray ee waxbarashada docfaroorka ahaa. Marka systemka markuu cusub yahay oo shaqadiis ay cusub tahay, waxyaabo barbaleemaa ka imaanayo, khaladadaa ka imaanayo, waxbaa ka imaanayo. Waxaasna waxaa weeyaan in la xalliyo oo la daaweeyo oo laga shaqeeyo wax ka qabashadooda. Ayadana howsheeda lagu jiraa. Ardayda ha noqdaan kuwo imtixaan naqli ah galay ama ha noqdaan kuwo waxaa weeyaan imtixaan shahaadii galayo, kulli waxaa weeyaan xogtooda waa la hayaa. Waxaa weeyaan ardayga xogtiisa wax ka khaldamaana, waxaa weeyaan wasaaradda heer federaal iyo heer stateba waxay u taagan yihiin inay saxaan. Oo waxaa weeyaan waxaa ka go'an wasaaradda heer federaal iyo heer stateba, waxaa ka go'an madaxda stateka dhammaan ayagoo isku duuban in arday Soomaaliyeed ee wax soo bartay oo juhdi soo bixiyey in aanan waxaa weeyaan si fudud ama si khaldan aanan wixiisa lagu aanan waxbarashadiisa aan lagu kansalin ama aan looga ciyaarin.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan 2020-ka 2021-ka ay gaarayaan 42,000 oo arday, kuwaas oo ku kala sugan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.